Culimada Gadabuursi, aqoon-yahanka Gadabuursi baa la dhegaysanayaa. Culimada iyo aqoon-yahanka waxaa la dhegaysanayaa iyo garaadada iyo salaadii.
Aboona Allaha soo sahla insha Allah, adigana Allaha ku guuleeya, saaxib.
Aad iyo aad.
Aw ninka la yidhaha Ibra, aw Ibra.
Ah, West.
Saaxiibka horta waa ku salaamaya marka hore. Ilaahay markano caafimaad taam ha ku siiyo. Mideeda kalena markano waxa waaye dadkan waxa waaye inta badan aaladan joogo waxay ku soo baxeen qayladii aboowe oo markano waxa waaye dadkan laxa jecel ee walaalahood ay ka qabaan markano ayay meesha u wada imaadeen. Mideeda kalena markano wixii jira markano horta way soo baxayaan. Ma jirtaa had jirtaan cid markano raadinaysa aboowe oo ama hadday dowladda noqoto, hadday familka noqoto, oo markano ku daba jirto oo markano meesha uu jiro iyo markano iyo xaaladiisa?
Niyow, horta xaaladiisu waa qof aniga hadda waa ii jeedaa, ninka waa nin ila mantaan oo aniga da'iga faca, waana oynayaa marka uu hadlooyo. Walaalkeena jajalaacaas kuma ogeyn, nin waalidkiis ijaaftaystana ma hayn, nin markuu hadlaa ooyana ma hayn. Social media daraad sowma gelin UK wuxuu ku jiray 2018kii uu YouTuber ahay until now. Nin maxay aado waxyaabo yar yar ka ilmeeyana mau ahayn. Sidaas laalugeed walaalkay waxbaa la siinoyaa dad mucaarad ku saan dareemayo adeerkeena haayo. Xalay video waxaan arkaa laleeya is ooyinsii naa gadaashiisa ka dhahayso anaa haayo, ma fahan? Marka cid allaalo ciddow la joogo waxaan ka codsanaa inay igu soo sinto, laamaha ammaankana ay ii raadiyaan walaalkay iyo midka ka yaraayo isaguna saaka faniinay. Midna waa inaan idiin sheegaa, aniga laftaydaa xanuunsado xalaydan lay celcelinaya, ma fahanta? Xaladii lasoo dhaafo anaa lay celcelinaya, isbitaalaa laygeeyey, maxay aaday daawo waa layga jirkayga wixii sun ku jiro oo dhan waa layga bixiyey, garaafo leen dhanaan macal qobkeed lagu shiidaan cabay. Alxamdulilah, hadda waa fiicana, ma fahanteen? Sidaas laalugeed waa nala gala, dhallinyaraana gashay, kaniini baa wax noogula darasaan dareemooyo oo anigana dhakhtarku iga sheegay. Kolleyna iyagana wixii baa weli ku jiro ama waa lagu sii daldaloyaa, asaa laga sii hadasheenayaa. Gacan nooguma jiro. Galab khamiisaadaa noogu dambaysa. Teleefoonkiisu waa kanaa. Saddex wallaahi, saddex wallaahi ayaan ku dhaartay ifka Allah iga dul.
Warkii la shubayey ee social media la shubayey uu soo afjarmay. Waxaad dhegaha ka maqlaysaanuun warka soo baxaya haddii Ilaahayna gaadhsiiyo salaasada, haddii Eebbayna gaadhsiiyo warkaa salaasada markuu soo baxo, samca waa daacan baa dhahay.
Hadda imika ku dhawaaqay isagoo hadlay Cire, maan kuu shidaa?
Ma Ciraa dhawaaqay?
Imika ku dhawaaqay, gal imika soo imika ku dhawaaqay, ma arkin imika isagoo Ethiopia, laakiin lagama soo galayo hadda taba taba. Ay TikTok kalan kaa soo qaban aan kuu shiday ikaada horta saan kuu soo qaban. Sug sug, nin baa horta TikTok kale Jabuuti ka soo qaban kuu shida kan dejiyo.
Warku ma hadduuba soo baxay badurba?
Hadduu soo baxay isagoo dhawaaqan aan kuu shiday, sug aan kuu soo galay hadda sug. Ka kale TikTok kalan kuu soo koray kan Jabuuti ay igu qoran.
Warka dee waaban sugayay moogta xogtan moogta yaa inaga soo. Ilaahay waa inaga soo dhameeyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ha karaameeya reerahoo dhan, sharaf baad wada leedihiin, wada noolaada, inaga daaya cayda iyo aflagaadada marka.
Faahiyo, waxaan ku yidhi ugaaskiinana beritoole markuu noo yimaado insha Allah buuggan lacag buu wataa insha Allah, gacanta laysku saarayaa si nabada ku dhamaato.
Lacag buu wataa ubaad nale. Lacagta horta ha noo dambeysay, sug horta dadkaan ka farxine. Lacagtu marka dambe sii oo u qaybiya waxa Saylac yimaada haddaad rabto inaad haddaadan dadka Saylac jooga u qaybiya. Aniga maxaa lacaga? War anigu lacag iyo waxaasi ya qolxadda kugu diidanaaba waxaan aansiniba mood. Malaha qaar baad lacag ku tiri, lacag qaata miyaa qolxadda?
Ninkaas ma arkinba, isma arkinba wallah.
Maxaa soo kordhay?
Warku halkuu ku jiraa? Warku halkuu ku jiraa dhan niyo ninkii hadda niyo.
War maxaa yeena?
War baa soo kordhay.
Warka 12-ka habeenimo soo kordhaya muxuu yahay markaa faayo? Ma isku ciyaaraynaa deed?
Hargeysaana aqoonka.
Hay, 12-ka may soo saartaa war?
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, xukuumadda ma xukuumaddii Muuse Biixi?
Hay.
Warfay, waa ku salaamay inaad Irlander.
Eeg eeg, ma xukuumaddii inaadir soo dhow, ma xukuumaddii Muuse Biixi, ma inaadeer iyara sug, eeg, ma xukuumaddii Muuse Biixi
Hay.
mise xukuumaddii Daahir Rayaale iyo Siiraanye iyo allaahuma stalcaan oo ninkii la odhan jiray ina Cigaal iyo xukuumadahaasi 12-ka habeennimay bay kulmi jireenba. Laakiinse xukuumaddii Muuse Biixi uunbaa maalinta kulmi jirtay. Niyo waan garan waaye moogti, waa wixii Muuse Biixi buuqa iyo qaylada geliyay waxaas ahayd. Weligaa haddaad xukuumad maamulayso, haddii Jabuuti waa kan, haddii Jabuuti waa warkaaye yaa.
Ninka warkay noo sidayba ma war bay noo hayaa sii Daadey.
Siidaa. Siidaa naga farxi walaa Ilaahay kaa farxi.
Warkaan kuu shiday u kaadi, warkaan kuu shiday walaalihii kaadi.
Ayaa shid hayay.
Ballaadhi kaamirada ku furay aan furay.
Suldaan Hudow, Suldaan Hudow, qolkayga xisho, Suldaan Hudow. Xisho.
Ballaadhi Horta faayo ballaadhi.
Anigaa ku ballaadhiya, balka marada iska eeg, way ku sawiranayaan qolooyinkani. Laga yaabaa inuu midi baasaboorba kaa dhigto, sawirkaaga intuu qaato sawir ku dhejistay. Walaal, iska ilaali. Gabadh baa soo qortay bisinka moogtay.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waalaysaa, waad waalan tahay adugu, qof waalan baa taan ku arkaynaa. Xeerka waa la qabanayaa, waana la heshiiyey. Warku waa intaa. Ninka waa beenlow dee, orad qol furoo ka sheeg oo beenta caawa dhan naga soo hay. Annagu waa la qabanayaa, waa la qabanayaa waana ku leenahay, waayo waxaan ognahay gunteeda arrintan. Annagana aamin adeer, insha Allah. Yaa waniyo malaha haddaan soo hadalana qaar baa namoodi malaha lacagna la siiyey. Wani waan wareernay.
Allahu akbar, takbiir.
Dhegeyso idaa.
Takbiir wey, allahu akbar, taas gaadho.
Aduma.
Takbiir, allahu akbar, Ciise waa guuleystay.
Lagu raaciye ya.
Iska aamus ilaan Ciise waa guuleystay, aamus. Allahu akbar, takbiir baan qaadaynaa. Ciise takbiir soo wada qora hal mar. Allahu akbar, takbiir soo wada qora. Ciise walba adeeryaal, takbiir soo qora, allahu akbar soo wada qora, waan guuleysanay.
Allahu akbar waa kelmadda ugu qaalisan, qora, soo qora allahu akbar.
Kelmadda ugu qaalisan weeye allahu
Allahu akbar, Ilaahay noo aqbalo, allahu akbar.
Ilaan waan guuleysanay, allahu akbar soo qora.
Ciisa guulaystay, Gadabursi baa guulaystay, Isaaq baa guulaystay, waa la wada guulaystay. Win win solution baa la yidhahdaa arrimahan oo kale. Xafladdii saasay ku dhacaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cirana wuu aqbalay. Waa arrin wanaagsan buu qaaday, tallaabo wanaagsan buu qaaday. Madaxweynahana ku hambalyeeya, sharaf baad leedahay dhaha. Isagana qofka bini'aadmiga waa loo mahadnaqaa. Qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Qofka hadduu wax wanaagsan sameeyo waa loo mahadnaqaa, xitaa haddaad isdiidantihiin, xitaa haddaad isdiidantihiin ood waxyaalo badan isku haysaan, waxa wanaagsan uu qabtayna waxaa la dhahaa waad fiicantahay, waxa kale isku haysaana waa gaar. Taa soo qoraysa caac caac, taa soo qoraysa nagas dhowrkeed iska tegeysaa. Gurigii hooyadaa baan kuu dirayaa. 1800 oo qof baan baloogay, miskiin baa tahay. Aye, gurigii hooyadaa baan kuu dirayaa. I don't need sabuuradayda. Waxaan u daawanayaa shaashadda sidii jinkaan u daawanaya. Nigas dhowrkaan kuu diraya. I don't need you, kuma baahni. Arrintaasi waa sidaa.
Haddii lagu dhigay inaad kaararkeena siinaya meesha aynu tagnay inaad meesha laga casuumayo.
Warniya wax anna waxaan diidanahay dadka inaan caayo, waa inaad fahantaan. Aan isballaadhiyo shaashadda qaraaca, waa isballaadhinayaaye. Dadkani waxay rabaan inaan reeraha caayo, wax fahma. Anna waan diidanahay inaan reeraha caayo.
Oo may ku riboodeen faahiyo.
Ah, markaa shaashadda qaraaca.
Xoog u garaaca ku dheh, xoog xoog shaashada u garaaca.
Shaashadda xoog u qaraaca, shaashadda xoog ha loo qaraaco. Okay, shaashadda xoog.
Live goolkan waaba 10 manigaangiye, sagaal qof oo kale ha kala diraan live goolka laftigiisa.
Live Goolkana ii qarxiya, live goolkana ii qarxiya please. Maanta live goolkayga lamaba qarxinba, laakiinse horta shaashadda xoog u qaraaca please.
Waaba 10.
100,000 inagu xidha, inagu xidha 100,000. Ah, 100,000 inagu xidha. Okay, waa 10 minute, inagu xidha 100 qof, inagu xidha, inagu xidha. Qaraaca, qaraaca, qaraaca. 300 oo qof baad ku joogtaan. Qaraaca please, qaraaca please. Ah.
War Jabuuti inaad yar ninkaa Jabuuti ay ku qoran tahay Cirra muu hadlay isagu?
Kuwa dhaqanka xun labaa waxaa wadaa.
Bal intii Cirramaad noo yara geysid.
Xaasidiintaydii iyo tuugtii aniga inacbayd baa waxaa ka shaqaynaysa qaraaca. Afar indha Ruusha baa aniga i saaray oo riboodka
Allo. Aninkii meel aamin inaad lagu dhigaya siilca inaad diidaba ninkii diidaba.
Yarisiga halasow qolo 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 diqsi afkooga ka duulaa i saaray riboode. Dadkan walaalaha iyo Soomaaliyeed hay qaraacane. Qaraaca xaasidiintii reer Boorama ay saaray riboode. Qaraaca saaxiib yaal, qaraaca, qaraaca. Waxay iga qaadi karaan baskara ninka odaygaan ahee ballaadhan. Qaraaca.
Afar gaajoonaysaa i saaray oo halkan gaajo ku dishay oo masaakiin waxba qaadi karin oo 0.01 kaa TikToka masaakiin weligiinba report sameeya. You can't do anything. Miskiin baa tay waan ku blogayaa iyo igu dhalay daaqadayda waad tegaysaa wallaahi billah. Ina geeya 100,000, ina geeya wada ilmaada real. Kor inoo wada, wax yar baa ka dhiman, kor inoo wada. Ha, live goalkana ii taabta, live goalkana ii taabta, shaashadana yara qaraaca please. Yara wada ilmaada real, yara wada, inagu xidha 100,000, 100,000 ina dhaafiya, yara wada. Waxay noo dhimanba 5 daqiiqo iyo 25 markay marayso waa niga wada qaadaya. Shankaa daqiiqa inoo qaraaca, waa ku tasbiixsada. Ka warrama 5 daqiiqoon iska tasbiixsanno, wax ka wanaagsan ma jirtaa? Ku tasbiixsada suu Ilaahay noogu dembi dhaafo. Astakfirullah, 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 astakfirullah dhe. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sidaa dhe. Waa ajar weeyaan. Maalika ii wad, ii shaashadda ii qarxi adna live goalka qaraaca ilmaada reer, qaraaca inoo qaraacahaa, ku tasbiixsada. Waa ajar Ilaahay aad ka shaqaysanayso, waa ajar, waa ajar Ilaahay aad ku shaqaysanayso. Ka waran, war wanaagsanna waad helaysaa, akhbaar fiicanna waa lagu siinayaa, arrimaha xogahana waa lagaa dabageynayaa, ajirna waad shaqaysanaysaa. Way iskugu kaa fadhidaa markaa shaqadaadiina berritoodaad iska tegaysaa adoo ajirna shaqaysta, warna helay, cidna aanad caayin. Ummadda islaamka uma baahnin inaan qabiilina ku cacayno oon munaafaqad ka shaqayna moogti. We don't need, lama baahna, ma garateen, inaan dadka isku dirdirna moogti. Waayo dagaal haddaad iminka ka shaqaysaan waxba kama faa'iidaysaan, because dhaqaale ma haysataanba. Ma jira dadkiina qolka jooga qof la bixin kara maanta shan qoryo beekee ma iibin kara? Ma iibinaysaan. Haddii xitaa reerkaagu dagaalamo, shan qoryo beekee maad iibin kartaa oo min 10 kuna oo 50,000 oo dollar ma dhigaysaa miiska? Ma dhigaysid, waan ku ogahay. Yurub baad ku nooshahay, biilkii gurigaagaad la tacaalaysaa. Eeg, ayuutada 500 ee dollareed gasho baad la tacaashaa. Eeg, adaa kaba jeexjeexan ku xidhan Yurub, waan ku aqaanaa. Waa beentaa. Markaa dadka dhibta ka daa, beenta ka daa. Haddaad dagaalamayso, system baa lala dagaalamaa weligaa. Sabab system haddaad la dagaalanto dhaqaalaad helaysaa hadhow, laakiinse qabiil haddaad ku dagaalanto, you are fucking nothing. Inaad yara sug, yara sug. Dadkii wayba ii gooyeen bee wasakhdii. Ha, wallaahi waad ii qaraacaysaan. Jasaakum Allah khayr, jasaakum Allah khayr. Si wanaagsan baad wallaahi u qaraacaysaan. Bas sabab mataqaana 36, 37, 38 ayaad wadaan. Ka warrama, si wanaagsan baad u qaraacaysaan. Jasaakum Allah khayr. Wada, ajir baad shaqaysanaysaan. 3 daqiiqo keliya nii dhimanba. 3 daqiiqo adkayso inuu fartu ku yara daasho. Maxaad ku helaysaa? 1000 jeer baad subxaan Allah tidhi. Bal ka waran, maxaa ka wanaagsan adoo 1000 jeer yidhi subxaan Allah iyo Allahu akbar iyo istakfirullah iyo subxaan Allah? Sidaa haddaad ku dhimatay elujannaaba tahayba. Sabab waad shaqaysatay, shaqo fiican baad qabatay habeenkaas. Wax ka wanaagsan male inaad istakfirullah, istakfirullah, istakfir. Anaad iga fiicantiin, sabab aniguna inaad tufsaxayga soo qaatay weyn oon rogo moogta intaa aniguna moogta ilaa aniga shaashadii iskuma qaraaci kara moogti. Anu maan isku qaraaci karaa talo? Wallahi waan isku qaraaci karaa aniga lafteyda. Istakfirullah, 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 istakfirullah. Aniga lafteydaaba isku qaraaci kara. Ka waran ka TikTok aa iga yaaba moogti. Istakfirullah, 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 istakfirullah. 2 daqiiqa inoo dhiman. 2 daqiiqa inoo dhiman. Ha, live callkana ii qarxiya, live callkana ii qarxiya. Hal daqiiqaabay noo dhimanba. Meel fiican baad inaga soo qaadeen, meel fiican baad ina keenteen. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dadaasheen moogti. Aad iyo aad baad u dadaasheen, ma garateen? Aad iyo aad baad u dadaasheen. Hal daqiiqaabay noo dhimanba. Meel fiican baad ina keenteen, waa inaga furayaa markaa.
Bas hadda waan isdifaacnay, we defend ourselves, waan isdifaacnay gowliyo gobonimo. Dad wanaagsan baa qolkan jooga moogta. Ya, waa dad wanaagsan dadkan qolkan joogaya, way fiican yihiin. Waar waa free baa tihiin hadda. Hadda meel fiican baynu keennay, meel wanaagsan baynu keennay. This is enough, intaas haynagu filan moogta. Idinkuna ajar baad shaqaysateen oo waad subxaanalaysateen, waad istakfurlaysateen, oo la yaro wada aamusay, ajir baa la wada shaqaystay. Marka win win solution baa la dhahaa, waa guul dhinac kastaba, tii aakhiro iyo tii adduunyo. Waxaan gaalkeena soo riboodaya, riboodka inoo soo dirdirayna, waxaan leenahay war isma caayayna gaalow, ka TikToka iskalow, war isma caayayno, kaama dhegaysanayna inaas caayno, laakiinse fikireen isweydaarinaynaa, doodaa naga dhexeeya, waxbaan isku dhiidhiibaynaa. Sidaa adiguna nala soco. Waan ku tusbaxsanay maasha haadee, waad ku tusbixsatay dee, haadee waa ajir moogti, waa ajir, ma garateen? Yaa intiinan imika qolkayga ku jirto Maraykanka joogto baa fiicnayd moogti. Intiinan imika 300 ee qolka ii joogta ee qolka saaran oo wada Maraykan jooga, 300ba qof kastaba kaar ku marin lahaa, hadda libaax buu iska diri lahaa moogti. Yaa ee waxaad u yara badan tihiin Africa moogti, Africa aad u yara badan tihiin moogti, laakiinse haddaad Maraykan joogi lahaydeen ayay fiicnayd moogti. Insha Allah waad iska tegi doontaan ininka laftiinu. Yaa I am from Ohio. De haddaa Ohio tahay, mad qolka habeen libaax ku dhufatid hodane waa ku sida Ohio haddaad joogto ma kuu saaraa dee libaax, mad habeen qolka libaax ku dhufatid? Ilan Ohioba joogtaabe, mise waad ku cusub tahay weli? Waad ku cusub tahay weli, green cardkii waad haysataa weli, residencygii waad haysataa weli, maad gaadhin, weli maad gaadhin waktigii islaamuhu ay furanayeen meeshii, maxaa la dhahdaa, day care bay dhahaan sooma? Weli day care maanad furan. Yaa weli may day care mayna furan.
Warfaaye ayow.
Joogaa diyaaradii buu awoodaaye siidaa qol xadle lan dheere.
Ninkii Jabuuti ahaa warkiisi maan ka daba tegaa mise takbiir taasaan iskaga daaya?
De inaad dadka wax wanaagsan u sheegnaa inoo fiican bilowba dadka marka disid, haddii xitaa war khaldan jiro odayaasha ha ka maqlaan.
May, waa caadi waaye, may, way dhantahay, way dhantahay. May, Takbiirtaasaan ku daynaya, maya.
Odayaasha ha ka maqlaan. Yaa.
May, waa caadi laar, takbiirtaasaan ku daynaya, meelaha ka soo maqlada.
Soo maaha?
Ha, takbiirtaan ku daynayna.
Ah, faahiya ninkama Amiiray wadataa.
Kada loo dhaqan.
Okay, qolkayga xigay iska aad wala, qolkayga xigay iska aad. Ah, qolkaygu xigaan kugu diray saaxib, waan ku baloogay saaxib, qolkaygu dhiga teg, kaagama baahni qolkayga. Ah, kaagama baahni. Waniyo gabadhii Ohio joogtay aawe? Yaa gabadhii Ohio joogtay way fikiraysaa moogta. Ohio waa gobolkeeniyo horta? Gobolka Ohio la yidhaha waa gobolkee Mareykanka? Waa gobolkee? Weelku kaga yaalaa Mareykanka talo? Ohio dhinacuu xigaa talo? Dadkun baan ka maqlaa "I'm from Ohio". Waa Columbus miyaa?